Mowqifkaygu horta waa cad yahay. Waxaan anaku waan diiday inaan tegno maxkamadda, waayo waxaan nidhi maxkamadaasi ma aha competent inay dacwadda qaado. Sababta aan sidaan ku leynina waxa weeye, ta u horeysa, cidda dacwadda nagu dhigtay innaga waxa weeye shirkad DCT, Doraleh Container Terminal, oo Djibouti Port and Free Zone Authority ay leedahay shareska ugu badan. Marka shirkad adigoo aad leedahay majority shares si mataqaana ay ku ashkateynayso, waa waxaan la yaabnay. DP World hadday mataqaanaa ashkateynayso partnerkeyga waa gooni wey oo ay leedahay Port and Free Zone Authority iyo DP World. Shirkadaas DCT baan ku shirignay, waxaasaan mataqaanaa isku qabsanay, na kala qura waa gooni wey. Marka horta habkaas ayay dhabada ay qaadeen waxaanu aragnay dhabo khaldan. Ta labaadna waxa weeyaan shirkadan DCT baarlamanka Jabuuti ayaa concessionkii ka jebiyey. Maxkamadduna waxa weeye shaqadeedu inay kala gurto laba partners oo isku haya heshiis ay wala galeen. Annagu waxaan heshiiskii waba jira, annagiyo DP World dibadda loo tuuray, dowladdii way baabiisay DCT. Marka wax naga khuseeya go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda London annaga ma jirto.
Laakiin sida muuqata, dowladda Imaaraadku oo ay wakiil ka tahay shirkadda Dubai World waxa ay maalgelin ku samaysay Jamhuuriyadda Jabuuti, heshiisna wuu jiray oo wada saxiixateen. Marka dacwaddu waxay ku saabsaneed heshiiskaasi aad jebiseen. Marka adigu waxaad leedahay ma jiro wax heshiis oon jebinay.
Mayna heshiiska aan wala gallay waxaan ku abuurnay shirkad anaku saamiga u badan aan leenahay 76%, DP Worldna ay leedahay 33%. Marka waan isku diidnay, waayo qodob qaarkood ayaan nidhi oo si khalada ugu jiray heshiiskeyga waxa laga bedelo, sida qodobka odhanaya Jamhuuriyadda Jabuuti lagama dhisi karo deked iyo free zones shirkadda DP World oo fasaxda mooyaane 50-ka sano soo socdo lagama dhisi karo. Marka maxkamadda odhanaysaa sidaasi sax anu ma garanayo de.
De laakiin idinkaa saxey soo maa?
Hala seexo, khalad baa dhici kara. Ma haddii la seexo waa in la seexo. Marka khaladka haddii khaladkii in la seexdana shirkadda waa in la baabi'iyo, lagu kala baxo, lagu kala tago.
Go'aanka maxkamaddu shaqada dekedda siduu u saameyn doonaa?
Siba uma samayn doono, hawshii dekadu sidoo la iskaga socon doontaa. Ta kale waxaa la yaab le waxa weeye, anagu markii dacwaddan ku dhignay DP World maxkamadda arbitrationka, maxkamadda horta waa arbitration ah, waxay qaadatay si ay go'aan u gaadho 3 sano. Imikana muddo 5 bilood ah ayay ku gaadhay go'aanka. Marka waxaan odhan karnaa go'aankaas waa go'aan dhinac u janjeera.
Maxay tahay tallaabada idinla gudboon ee aad yeeli doontaan iminka?
Kama jawaabayna anagu, hor maba tegin ba maxkamadda, waan diidnay, waan qaadacnay, maba hortegin maxkamadda, mana tegayno, go'aankeygana ma fulinayno, waxna lagama khuseeyaan.
Laakiin dhowaan waxaad sheegtay inuu jiro wada hadal idiin dhexeeya idinka iyo shirkadaasi Dubai Port World oo ku saabsan magdhow iyo arrimo noocaasa.
Waa run weeyaan, wadahadalkaasi iyagu ka yimiday inay yidhaahdaan haddii aan isku afgaran weyno shirkaddii aan wala samaysanay waan baxaynaa, waxaan rabnaa un macaashkii inaadna siisaan 20-ka sano oo ka hadlay concessionka macaashkeygii, oo isku nimaadno mis la fadhiisto, la xisaabtamo oo aan saa ku kala tegno. Dabadeedna maxkamad bay tegeen. Marka anaku tii hore un baan haysanaa oo minutekii maxay ahayd wadahadalkaana lagu galayna meetinga, minutekii meetingana waan haynaa. Marka waxa weeyaan anagu diyaar baan u nahay, cidna ma dhacayno. Waxa weeyaan wixii xaq u lahaayeen horta deynkii aan qaadanay oo dekeda aan ku dhisnay intii u dambeysay waxaan celinay bishii toddobaad 2017-kii. Waxa iminka aan siinayna waxa weeyaan wixii ka soo geli lahaa macaash inta hadlay 20-ka sano. Marka maxkamad waxaa laga doonaya ima waxa la isku qaqabsadaba maba jiro meesha, macaash iyo business baa isku kala keenay. Wixiini waa kan aad heli lahay 20 sano dabadeed, iminka qaado iga bax shirkadaad ka tiri. Marka wax kale u socotaa dee business uma socotee, waxay u socotaa inay curyaamiso dekadaha badda cas iyo Jabuutiba ay 50 sano ay tidhaahdo ciddii soo degaysay, ciddii maalgelinaysa ani hay soo marto.
Wadahadalkii ma jiraa iminka mise waa uu joogsaday?
Qasab buu noqonaya wadahadalku, waayo waxa weeyaan maxkamaddu ma goyn karto, expertisena uma laha inay qiimeyntaa samayso. Hadday lacagtooda soo doontaan, alo sahlan, diyaar baan nahay, waan fadhiisanaynaa miiska. Haddii ka shaqada sidii bay nagu soconaysaa, bay nagu socotay. Mowqifkaygu horta waa cad yahay. Waxaan anaku waan diiday inaan tegno maxkamadda, waayo waxaan nidhi maxkamadaasi ma aha competent inay dacwadda qaado. Sababta aan sidaan ku leynina waxa weeye, ta u horeysa, cidda dacwadda nagu dhigtay innaga waxa weeye shirkad DCT, Doraleh Container Terminal, oo Djibouti Port and Free Zone Authority ay leedahay shareska ugu badan. Marka.
Shirkad adigoo aad leedahay majority shares si mataqaana ay ku ashkateynayso waa waxaan la yaabnay. DP World hadday mataqaanaa ashkateynayso, partnerkeega waa gooni wey oy leedahay Port and Free Zone Authority iyo DP World. Shirkadaas DCT baan ku shirignay, waxaasaan mataqaanaa isku qabsanay, na kala qura waa gooni wey. Marka horta habkaas ayay dhabada ay qaadeen, waxaanu aragnay dhabo khaldan. Ta labaadna waxa weeyaan shirkadan DCT baarlamanka Jabuuti ayaa concessionkii ka jebiyey. Maxkamadduna waxa weeye shaqadeedu inay kala gurto laba partners oo isku haya heshiis ay wala galeen. Annagu waxaan heshiiskii waba jira, annagiyo DP World dibadda loo tuuray, dowladdii way baabiisay DCT. Marka wax naga khuseeya go-aanka maanta ka soo baxay maxkamadda London annaga ma jirto.
Laakiin sida muuqata, dowladda Imaaraadku oo ay wakiil ka tahay shirkadda Dubai World waxa ay maalgelin ku samaysay Jamhuuriyadda Jabuuti, heshiisna wuu jiray oo wada saxiixateen. Marka dacwaddu waxay ku saabsaneed heshiiskaasi aad jebiseen. Marka adigu waxaad leedahay ma jiro wax heshiisoon jebinay.
Mina heshiiska aan wala galnay waxaan ku abuurnay shirkad anaku saamiga u badan aan leenahay 77%, DP Worldna ay leedahay 33%. Marka waan isku diidnay, waayo qodob qaarkood ayaan nidhi oo si khalada ugu jiray heshiiskeyga waxa laga bedelo, sida qodobka odhanaya Jamhuuriyadda Jabuuti lagama dhisi karo deked iyo free zones shirkadda DP World oo fasaxda mooyaane 50-ka sano soo socdo lagama dhisi karo. Marka maxkamadda odhanaysaa sidaasi sax anu ma garanaya de.
Dee laakiin idinkaa saxey soo maa?
Hala seexo, khalad baa dhici kara. Ma haddii la seexo waa in la seexo. Marka khaladka haddii khaladka in la seexdana shirkadda waa in la baabi'iyo, lagu kala baxo, lagu kala tago.
Go-aanka maxkamaddu shaqada dekedda siduu u saameyn doonaa?
Siba uma samayn doono, hawshii dekadu sidoo la iskaga socon doontaa. Ta kale waxaa la yaab le waxa weeye, anagu markii dacwaddan ku dhignay DP World maxkamadda arbitrationka, maxkamadda horta waa arbitration ah, waxay qaadatay si ay go-aan u gaadho 3 sano. Imikana muddo 5 bilood ah ayay ku gaadhay go-aanka. Marka waxaan odhan karnaa go-aankaas waa go-aan dhinac u janjeera.
Maxay tahay tallaabada idinla gudboon ee aad yeeli doontaan iminka?
Kama jawaabayna anagu, hor maba tegin ba maxkamadda, waan diidnay, waan qaadacnay, maba hortegin maxkamadda, mana tegayno, go-aankeygana ma fulinayno, waxna lagama khuseeyaan.
Laakiin dhowaan waxaad sheegtay inuu jiro wada hadal idiin dhexeeya idinka iyo shirkadaasi Dubai Port World oo ku saabsan magdhow iyo arrimo noocaasa.
Waa run weeyaan, wadahadalkaasi iyagu ka yimiday inay yidhaahdaan haddii aan isku afgaran weyno shirkaddii aan wala samaysanay waan baxaynaa, waxaan rabnaa un macaashkii inaadna siisaan 20-ka sano oo ka hadlay concessionka macaashkeygii, oo isku nimaadno mis la fadhiisto, la xisaabtamo oo aan saa ku kala tegno. Dabadeedna maxkamad bay tegeen. Marka anaku tii hore un baan haysanaa oo minutekii maxay ahayd wadahadalkaa lagu galayna meetinga, minutekii meetingana waan haynaa. Marka waxa weeyaan anagu diyaar baan u nahay, cidna ma dhacayno. Waxa weeyaan wixii xaq u lahaayeen horta deynkii aan qaadanay oo dekeda aan ku dhisnay intii u dambeysay waxaan celinay bishii toddobaad 2017-kii. Waxa iminka aan siinayna waxa weeyaan wixii kasoo geli lahaa macaash inta hadhay 20-ka sano. Marka maxkamad waxaa laga doonaya waxa laisku qaqabsaday maba jiro meesha, macaash iyo business baa isku keenay. Wixiini waa kan aad heli lahay 20 sano dabadeed, iminka qaado iga bax shirkadaad ka tiri. Marka wax kale u socotaa dee business uma socotee, waxay u socotaa inay curyaamiso shirkadaha badda cas iyo Jabuutiba ay 50 sano ay tidhaahdo ciddii soo degaysay, ciddii maalgelinaysa anihay soo marto.
Wadahadalkii ma jiraa iminka mise waa uu joogsaday?
Qasab buu noqonaya wadahadalku, waayo waxa weeyaan maxkamaddu ma goyn karto, expertisena uma laha inay qiimeyntaa samayso. Hadday lacagtooda soo doontaan, alo sahlan, diyaar baan nahay, waan fadhiisanaynaa miiska. Haddii ka shaqada sidii bay nagu soconaysaa, bay nagu socotay. Mowqifkaygu horta waa cad yahay. Waxaan anaku waan diiday inaan tegno maxkamadda, waayo waxaan nidhi maxkamaddaasi ma aha competent inay dacwaddaa qaado. Sababta aan sidaan ku leynina waxa weeye, ta u horeysa, cidda dacwadda nagu dhigtay innaga waxa weeye shirkad DCT, Doraleh Container Terminal, oo Djibouti Port and Free Zone Authority ay leedahay shareska ugu badan. Marka shirkad adigoo aad leedahay majority shares si mataqaana ay ku ashkateynayso waa waxaan la yaabnay. DP World hadday mataqaanaa ashkateynayso, partnerkeega waa gooni wey oo ay leedahay Port and Free Zone Authority iyo DP World. Shirkadaas DCT baan ku shirignay, waxaasaan mataqaanaa isku qabsanay, na kala qura waa gooni wey.
Marka horta habkaas ayay dhabada ay qaadeen, waxaanu aragnay dhabo khaldan. Ta labaadna waxa weeyaan shirkadan DCT baarlamanka Jabuuti ayaa concessionkii ka jebiyey. Maxkamadduna waxa weeye shaqadeedu inay kala gurto laba partners oo isku haya heshiis ay wala galeen. Annagu waxaan heshiiskii waba jira, annagiyo DP Worldba dibadda loo tuuray, dowladdii way baabiisay DCT. Marka wax naga khuseeya go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda London annaga ma jirto.
Laakiin sida muuqata, dowladda Imaaraadku oo ay wakiil ka tahay shirkadda Dubai World waxa ay maalgelin ku samaysay Jamhuuriyadda Jabuuti, heshiisna wuu jiray oo wada saxiixateen. Marka dacwaddu waxay ku saabsaneed heshiiskaasi aad jebiseen. Marka adigu waxaad leedahay ma jiro wax heshiis oon jebinay.
Mina heshiiska aan wala gallay waxaan ku abuurnay shirkad anaku saamiga u badan aan leenahay 67%, DP Worldna ay leedahay 33%. Marka waan isku diidnay, waayo qodob qaarkood ayaan nidhi oo si khalada ugu jiray heshiiskeyga waxa laga bedelo, sida qodobka odhanaya Jamhuuriyadda Jabuuti lagama dhisi karo deked iyo free zones shirkadda DP World oo fasaxda mooyaane 50-ka sano soo socdo lagama dhisi karo. Marka maxkamadda odhanaysaa sidaasi sax anu ma garanaya de.
De laakiin idinkaa saxey soo maa?
Hala seexo, khalad baa dhici kara. Ma haddii la seexo, waa in la seexo. Marka khaladka haddii khaladkii in la seexdo shirkadda waa in la baabi'iyo, lagu kala baxo, lagu kala tago.
Go'aanka maxkamaddu shaqada dekedda siduu u saamayn doonaa?
Siba uma saamayn doono, hawshii dekadu sidoo la iskaga socon doontaa. Ta kale waxaa la yaab le waxa weeye, anagu markii dacwaddan ku dhignay DP World maxkamadda arbitrationka, maxkamadda horta waa arbitration ah, waxay qaadatay si ay go'aan u gaadho 3 sano. Imikana muddo 5 bilood ah ayay ku gaadhay go'aanka. Marka waxaan odhan karnaa go'aankaas waa go'aan dhinac u janjeera.
Maxay tahay tallaabada idinla gudboon ee aad yeeli doontaan iminka?
Kama jawaabayna anagu, hor maba tegin ba maxkamadda, waan diidnay, waan qaadacnay, maba hortegin maxkamadda, mana tegayno, go'aankeygana ma fulinayno, waxna lagama khuseeyaan.
Laakiin dhowaan waxaad sheegtay inuu jiro wada hadal idiin dhexeeya idinka iyo shirkadaasi Dubai Port World oo ku saabsan magdhow iyo arrimo noocaasa.
Waa run weeyaan, wadahadalkaasi iyagu ka yimiday inay yidhaahdaan haddii aan isku afgaran weyno shirkaddii aan wala samaysanay waan baxaynaa, waxaan rabnaa un macaashkii inaadna siisaan 20-ka sano oo ka hadlay concessionka macaashkeygii, oo isku nimaadno mis la fadhiisto, la xisaabtamo oo aan saa ku kala tegno. Dabadeedna maxkamad bay tegeen. Marka anaku tii hore un baan haysanaa oo minutekii maxay ahayd wadahadalkaana lagu galayna meetinga, minutekii meetingana waan haynaa. Marka waxa weeyaan anagu diyaar baan u nahay, cidna ma dhacayno. Waxa weeyaan wixii xaq u lahaayeen horta deynkii aan qaadanay oo dekeda aan ku dhisnay intii u dambeysay waxaan celinay bishii toddobaad 2017-kii. Waxa iminka aan siinayno waxa weeyaan wixii ka soo geli lahaa macaash inta hadhay 20-ka sano. Marka maxkamad waxaa laga doonaya ma waxa la isku qaqabsadaba maba jiro meesha, macaash iyo business baa isku kala keenay. Wixiini waa kan aad heli lahay 20 sano dabadeed, iminka qaado iga bax shirkadaad ka tiri. Marka wax kale u socotaa dee, business uma socotee, waxay u socotaa inay curyaamiso shirkadaha badda cas iyo Jabuutiba ay 50 sano ay tidhaahdo ciddii soo degaysay, ciddii maalgelinaysa ani hay soo marto.
Wadahadalkii ma jiraa iminka mise waa uu joogsaday?
Qasab buu noqonaya wadahadalku, waayo waxa weeyaan maxkamaddu ma goyn karto, expertisena uma laha inay qiimeyntaa samayso. Hadday lacagtooda soo doontaan, alo sahlan, diyaar baan nahay, waan fadhiisanaynaa miiska. Haddii shaqada sidii bay nagu soconaysaa, bay nagu socotay.